Iyadoo oo maanta uu xilkii u kala wareejiyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, guddoomiyihii hore dalladda SONYO iyo weliba garab ka mida labadii garab ee ay u kala jabtay dalladaasi, ayaa maanta garabkii kaloo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxay shirkaasi ku sheegeen in aanay marnaba ka tegi doonin xaqa ay leeyihiin, islamarkaana uu kala saari doono sharcigu. Ugu horeyna waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ah guddoomiyaha uu doortay garabkani maanta shirka jaraa'id qabtay iyo weliba xubnaha kale ee garabkaasi ka mid ah.
Inuu shircad sax yahay, mid kalena uu xaaraan yahay, maxakamadii baa sheegi kartaa, ururada Soonyana way caddayn karaan. Waxaa kaloo halkan ka caddaynaynaa wixii meeshaa Soonyo ka dhaca, sumxamxumada Soonyo soo gaadha, dhibka dhalinyarada soo gaadha, waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh oo mas-uuliyaddeeda qaadaya wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo Mubaarak Ismaaciil Taani. Annaguna halkan waxaanu ka caddaynaynaa hadday ku madoobaanayso ku casaanayso, xaqayga marna ka hadhi mayno, hala ii joojiyo. Annagoo intaa eegana wasiirka qorshaynta qaranka go-aankaa weli xilwareejaha lagula sugo, annagoo ixtiraamayna wasiirka, laakiin dhalinyarada ciyaaruhu sharcigii gacantiisu ku qaatay, warqaddii wasiirka wuu diiday. Annagu laakiin sharcigaanu ixtiraamaynaa, waxaananu qabsanaynaa xilwareejinteennii insha Allahu isla wiigan.
Inaan ka hambaliyeeyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Doctor Sacad Cali Shire, oo kamid ah mas-uuliyiinta dowladda ku jira ee had iyo goor doona in waxyaabaha ka qalloocda ama ururada ama hay-adaha dowladda ama kuwa maxay hayday samafalka ee localka ah in arrimahooda dhinaca sharciga loo maro si ay waxyaabaha ka qalloocday u saxmaan. Waanu ku hambalyeynayna wasiirka inuu doonayo in arrinta Soonyo sharciyad lagu dhameeyo.
In aasaaskeedii iyo imika khilaafkan taagan inaan noqdo qof ugu horeeya, aniga iyo dadka ila socdaaba inaanu noqono, Cabdicasiis hormuud noogu guddoomiye noogu yahay, inaanu dalladaa badbaadino. Idinkuna maanta dhallinyaroy waxaad halkaa u joogtaan inaad maaragtay nala badbaadisaan dalladii dhallinyarada Sonyo.
Mudana oo dhad madax bannaan oo ibnu xalaalah u dir oo xaqiiqda taabta, oo mudane madaxweyne arrinkaa dadka soo dhiga oo wax walba halkeedii dhiga oo cadaalad gala, oo dhadkaa madax bannaan u dir. Waxbaa la huursanayaa, way muuqataa, waxay ka muuqataa halkaasay ka muuqataa. Ku qariyey, ku qariyey, xeedho yahay guncad buu yidhi. Waxa weeyaan in badan baanu aamusnayn, in badan baanu, mudane madaxweyne, annaga sheekadeedu mucaaradad maaha, waxaanu ognahay baanu ayaanu ka hadlaynaa, waxbaanu arkaynaa, waxbaanu ayaanu dareemaynaa. Waxaanu nahay founderskii, waxaanu nahay dadkii laxajeclada ka qabay, waxaanu nahay aasaasayaashii.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.